Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxiixay xeer cusub oo lagu magacaabo xeerka la dagaalanka argagixisada Puntland, kaas oo horey u meelmariyeen baarlamaanka Puntland dabayaaqadii bishii Luulyo ee sanadkan 2025. Xeerkan cusub ayaa ogolaanaya hay-adaha amniga Puntland inay qaadaan tallaabooyin gaar ah oo qaarkood ka baxsan yihiin xeerka caadiga ah ee dastuurka Puntland. Waxaa ka mid ah in hay-adaha amnigu ay geli karaan guri ama goob uu ku sugan yahay qof la tuhunsan yahay isagoo aan wadan waaran garsoore, iyo sidoo kale in ay dhageysan karaan taleefoonada dadka looga shakiyo inay ku lug leeyihiin howlaha argagixisada. Tallaabadan ayaa dhalisay dood ku saabsan qodobka 21aad ee dastuurka Puntland, kaas oo si cad u mamnuucaya baarista, basaasidda ama gelitaanka hoyga qof aan lagu helin ama garsoore oo sababaysa, marka laga reebo xaalad degdeg ah oo boolisku ku raad joogaan dambiile ama uu fal dambiyeed ka socdo gudaha hoyga. Xeerkan ayaa sidoo kale ciqaab adag u dhigaya cid kasta oo ka tirsan ama gacan siisa kooxaha argagixisada, kuwaas oo tuhmaya ama mutaysan kara xabsi gaaraya xabsi 20 sano ah ama xukun dil ah, iyadoo lagu xakameynayo taageerada iyo kala qayb qaadashada falalka amni darrada ah. Baarlamaanka Puntland ayaa xeerkan ku daray faafinta rasmiga ah kadib markii uu madaxweynuhu saxiixay 8dii Oktoobar, taas oo ka dhigan inuu si rasmi ah u dhaqangalay. Waxaana la filayaa in dadka hadda u xiran dembiyada argagixisada lagu qaado xeerkan cusub. Puntland ayaa haatan dagaal culus kula jirta ururka Daacish oo muddo ku dhow 15 sano saldhigyo ku lahaa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ay wejiga ugu dambeeya dagaalka Daacish uu noqon doono la xisaabtanka dadka xiriirka dhowla leh ururkaasi Daacish ee halista ku ah deegaanada Puntland. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa maanta howlgal ka dhan ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kumaandooska Gorgor ayaa howlgalkan oo ay ku sheegeen saraakiishooda mid nadiifin ah ay ka sameynayeen agagaarka deegaanada kale ah Maracadde, Garasgawaan iyo Galka Saalimow, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa deegaanada ka sameeyey howlgal ay guri guri ugu galayeen, gaar ahaan guryo la sheegay inay deganaayeen dad la tuhunsanaa, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha halista ku ah dadka shacabka ee ku nool deegaanada kala duwan ee howlgalka ay sameeyeen ciidamada. Howlgalka oo qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka ayaa ciidamadu inta uu socday ay sameeyeen baaritaano amni oo lagu hubinayo gaadiidka, guryaha iyo dadka tuhunsan si loo xaqiijiyo deegaanka laga saaro wax kasta oo khatar ku ah shacabka, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ujeedadu tahay in la cirib tiro maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadan, islamarkaana la sugo amniga wadooyinka ay isticmaalayaan dadka shacabka. Ugu dambeyntii, saraakiishu waxa ay sidoo kale xuseen in ciidamada Gorgor ay sii wadi doonaan howlgallada nadiifinta ah ee ka socda qeybo kamid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose si loo xaqiijiyo in deegaanka uu ka jiro amni xasilooni waarta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay maareeyaha guud ee arrimaha maamulka iyo amniga garoonka Muqdisho iyo agaasime ku-xigeenka guud ee xarunta qaranka Tubsan. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabistan la sameeyey kadib markii la tixgeliyey aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada dheer oo ay mas-uuliyiintan u leeyihiin shaqooyinka loo igmaday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si rasmi ah u magacaabay Cabdinaasir Maxamuud Gurey oo noqonaya maareeyaha guud ee arrimaha maamulka iyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdalla Xasan Cali oo isaguna noqonaya agaasime ku-xigeenka guud ee xarunta qaran ee Tubsan oo hoos timaada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilalkan cusub ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiim u ah horumarinta amniga iyo maamulka garoonka caalamiga ee dalka, iyo sidoo kale tayeynta howlaha sirdoonka iyo xog ururinta qaranka ee xarunta Tubsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiintan la magacaabay doorkooda cusub, isagoona ka codsaday in ay si daacadnimo ah iyo karti ku dheehan tahay uga soo baxaan.
Mas-uuliyadda culus ee loo egmaday xilli dalku uu wajahayo marxalad adag oo dhinacyada amniga iyo dowlad dhiska ah. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu xaqiijiyo hay'adaha muhiimka ee dalka si sare loogu qaado adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Talyaaniga, halkaas oo kulamo muhiim ah kula yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda dalkaasi Talyaaniga. Kulanka oo ka dhacay magaalada Roma ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca, amniga badda, la dagaalanka argagixisada, tayeynta iyo xirfadeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM. Labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhab ah oo ku saleysan wadaag iyo didiilo fog oo ku wajahan xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale caddeeyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta mashaariic wadajir ah oo hoos yimaada qorshaha MITE ee Talyaaniga, kaas oo ujeedkiisu yahay kor u qaadidda iskaashiga Talyaaniga iyo dalalka Afrika. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Talyaaniga ayaa mar kale ku celiyey adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya Talyaaniga, isagoo xusay in xiriirkan uu saldhig adag u yahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaysa doorka Talyaanigu uu ku leeyahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Komishinka Xuquuqda Aadanaha Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay muuqaal ay warbaahinta maxalliga ah faafisay 2dii Oktoobar 2025, kaas oo lagu sheegay in saddex shaqaale oo ka tirsanaa dowladda hoose ee Hargeysa lagu eedeeyay dembiyo culus iyada oo aan la marin habraac sharci ah. Komishinka ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid dhaawacaysa xuquuqda muwaadiniinta, isagoo ku eedeeyey in shaqaalahaasi aanay dembigooda lagu cadeynin maxkamad, islamarkaana lagu xadgudbay karaamadooda iyo sumcadooda. Waxayna sheegeen in falkaasi uu yahay wax aada looga xumaado, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan xuquuqdooda muwaadinnimo ay helaan dadkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.